الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, kollay khudbadda waynu soo gaabinaa ta'asiyan birasuuli wa camalan biqowlihi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga hadalkiisaynu ku camal falaynaa. Xadiid saxiixu Muslim ku sugan min xadiidi Camaar ibnu Yaasir, nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ina tuula salaati arajuli wa qisara khudbatihi ma'inat min fiqh, faatiiluu asalaah waqsuruu alkhudba, wa ina min albayaani la sixra. Ninka khatiibka ah inuu salaadana dheereeyo, khudbaddana soo gaabiya, calaamad waxay u tahay inuu aqoon wanaagsan diinta u leeyahy. Aqoon uu diinta u leeyahy buu nebigu yihi, fiqigiisa. Salaadana dheereeya, khudbaddana gaabiya buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka taasi waxay sheegaysaa, sida caadigaa waxaa la yidhahdaa qofka bani aadamka 15 daqiiqo ayuu si wanaagsan wax u dhegaysan karaa. Saa daraaddeed baa wararka iyo akhbaarta maqal iyo muuqaalba hadda lagu saleeya 15-kaa daqiiqo, waa intuu iqbaal wanaagsan leeyahay qofku. Marka way ka duwan tahay khudbaddu muxaadarada iyo casharka. Muxaadarada iyo casharka waa dad maxsuuriina oo isla gartoo soo ururay baa dhegaysanaya, laakiin khudbaddii dee dadkii oo dhan baa usoo qastay oo kala nooca. Saa daraaddeed bay xadiidkaa in lagu camal falaa daruuri tahay. Aadaabu alkhudba fi lislaam ayay ka mid tahay in lasoo gaabiyo. Intaa markan ka imaado qisadii, waxaynu soo qaadanay asxaabu alkhduud iyadoo kooban, af carabina ah, af soomaalina ah. Waxaynu markaa halkan ku qaadanaynaa maxaa laga faa'iidaya intay khudbaddu sheegtay in kale oo ka dheeraada. Ilaa 15 qodob ayaynu af Soomaaliya kusoo qaadan doonaa insha allahu, oo ah duruusta tarbawiga ah, iimaaniga ah, ruuxiga ah ee laga qaadanaya qisadan asxaab ulukhduud, qoladii godka ee lagu guray, lagu gubayey, ee suuradda Wasamaa'i Daatulburuuj Ilaahay uu qaybta hore kaga warramay qisadooda. Ugu horeyn, alqisas laha atharun tarbawiy fi lmanhaj alqur'aaniyi waannabawiy. Qisadu qur'aanka iyo xadiidkuba waa hababka ay dadka u rabeeyaan. Marka qofka bani aadamka la doonaya in la rabeeyo, waxyaabaha loo sheega qisooyinkaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed baa waalidkeennii ama marka miyiga la joogay sheekooyin baa waalidku ayeeyooyinka iyo dadka waaweyne carruurta u akhriyi jireen, sheeko xariir la odhan jiray. Waxayd nooc tadqiif ah ama qofka lagu xusuusinayo dhaqamadiisii horeya. Waxaa markaa wax dadka aqoontooda iyo iimaankooda lagu kobciyana qisaskaasaa u wanaagsan. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Bal si ay dadka u fikiraan buu Ilaahay yidhi qisooyinka u akhri. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ummadaha hore qisooyinkoodii cibraa ku sugan buu Ilaahay, dadka caqligale ugu sugan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa waxa ku badan kaana fii man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxaa jiray qof caynkaa iyo caynkaasoo. Markaasuu sheekada nebigu dheeraynaya, iyadoo dabcan dee ahdaaf badan iyo casharo laga qaadanayo ama ujeeddooyin badan. Taasi markaas dadka da'yarta ah ee la korinayo way habboontahy halkaa Tom Jerry iyo waxyaabaha kale aynu kaga akhriyayna tifiyada looga sii daynayo, qisooyinka qur'aanka iyo xadiidkaoo sharxan, maqal iyo muuqaala in la siiyo. Qofkii wuxuu ku qaadanayaa aqoon ahaan buu ku qaadanaya, hadhow waxa u dhib yaraanaya nusuusta markuu akhriyayo. Arrinta labaad, qisadu waxyaabaha aynu ka faa'idaysanayna waxaa ka mid ah ragbatu ahli lbaatili fii nashri baatilihim. Dadka baatil wadayaashiihi waxay jecel yihiin baatilkoodu inuu baaho oo aanu halkaa ku soo koobmin ama kusoo afjarmin. Halkee laga qaadanayaa? Ninka sixirlahay ninkii boqorkaa wuxuu ku uhi: "Warda'daydii way sii socotaaye, si aanu sixirkani kaaga joogsan u sii socdo, ina yarii soo dir." Marka halkaa maxaad ka arkaysaa? Baadil wadayaashu hadday baahinta la jecel yihiin baadilkooda, dadka xaqa wadee u dadaalayaa inay doorkooda qaataan weeye. Si uu baadilkuu aamuso waa in xaqa laga horgeeyaa oo dariiqo kastoo lagu baahin karo calaniya xaqiina lagu baahiyo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa saddexaad qisada Dowru lusrati fii xifdi asigaari min alashraar, laabudda min dowri lusra. Qoysku waa inuu yeesho ama aabbaha iyo hooyadiiyo mas-uuliyiintu da'yarta sidii balaayadiiyo baaska looga ilaalin lahaa. Ilmahan yar waxaad arkaysaa in la helay, waa loo tashaday, sixir baa la barayaa, waxaa la doonayaa inuu noqdo dajaalkaa weyn ee kan hore beddelaya. Marka haddaynaan ubadkeenna aynaan ka warhaynin waxa ay ku mashquulsan yihiin iyo halka ay ku mashquulsan yihiin, waxa soo bixi doona in la xado maskaxdooda. Wax la xadana maskaxda u daran, duunyada iyo dad wax walba waxaa ka daran in maskaxda dadka la xado, ilmahaaga yaroo kula joogaa uu ummad kale noqdo. Marka in ubadka laga warhayo, sharka laga ilaaliyo, khayrkana lagu ilaaliyo, aad bay waajib u tahay oo waa doorkuu leeyahay waalidku. Waxaa afraad aynu qisada ka faa'iidaysanaynaa kalaamu ddiini tamiilu lahu nnufuus. Diinta wanaagsan xaqa ah nafta bani aadamku markay dhegaysato way aqbalaysa oo way u soo leexanaysa. Oo ninkan dhallinyarada ahi isagoo ninkii sixirlahaa kusii socdunbuu ninka suufigaa dhegaystay, wacdigiisii iyo ducadiisii iyo hadalkiisii buu jeclaystay. Markaa fidrada iyo diintuna way isleeyihin, fidrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay qur'aankeenna ku faray rasuulka sala allahu calayhi wasalam mid gaalada ka midii markuu u yimaado inuu magan siiyo si uu qur'aanka u dhegaysto. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Markay dadka gaaladaa qaarkood ku yimaadaan, magan sii baa Ilahay ui si ay kalaamka Ilaahay u dhegaystaan. Intee oo qof baa ku islaamay markay kalaamka Ilaahay dhegaysteen subxaana wa tacaala. Marka qur'aanka in dadka loo akhriyo, luqadaha ay fahmayaan loogu fasiro, wacdigiiyo waanada la siiyo, waa wax quluubta taabanaya, waayo qalbigiiyo qur'aanka iyo waxyigaa isleh. Waxaa shanaad aynu ka faa'iidaysanaynaa jawaasu alkadibi lilxaaja, beentu inay bannaan tahay haddii baahi timaado. Oo dee nebigu muu diidin calayhi salaatu wasalaam. Qisada markuu ka warramayey, inanka yari markii uu cawday wuxuu idhi ninkii suufiga ahaa, labaduun isu dhiidhiiboo sixirluu markuu ku idhaahdo xaggaad ku habsaantay, reerkayagii baan ku habsaamay. Markay reerkiinu ku idhahdaan xaggaad ku dib dhacdayna, ninkii sixirkay barayaan ku habsaamay. Markaa beenta noocaas inay bannaantay mar haddii diintaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga aad ku badbaadinayso waa sax. Nebiyullaahi Ibraahim saddex jeer buu been sheegay, sida dee xadiidka saxeexaaba ku cad, laakiin Ilaahay daraaddii bay ahaayeen iyo diintiiyo dadka si loogu badbaadiye markaad nusuusta dib ugu noqoto. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu idhi markay arrintu qoyska ku adkaato ee laga yaabo khatar inay keeni karto ama burbur qoys, inay ruuxa dumari been ninka u sheegto ama ninku xaaska uu been u sheego si uu makhraj cidhiidhiga uga baxay iyo meeshaa uu galay, dhib male, waa beenaha la saamaxay. Beenaale lama yidhaahda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam aladii yuslixu bayna annaas, dadka dhexdooda qofka been ku hagaajinaya. Sida aan runlow loogu sheegayninba qofka dadka run intuu u kala qaada isku dira. Marka waa waxyaabaha xadiidka fiqigaynu ka qaadanayna way qisadan. Waxaa laga faa'idaysanayaa daaciyatu saadiq laabudda an tajriya calayhi sunuufu lbalaa. Qofka diintiisa ka run sheegaya weliba doono inuu dad gaadhsiiyo, balaayooyin badan baa soo waajahaya, ubax looma goglayo, arrinkuna uma dhib yara. Laakiin Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala qur-aanka dhexdiisa, nebiguna axaadiidta aad buu uga warramay. Mar Ilaahay baa waxa uu leeyahy walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum waالsaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa dhaaranaya Ilahay, waan idin tijaabaan idin marinayaa baa Ilahay uli dadka jihaadku ka dhab yahay iyo kuwa sabirka ka dhab yahay si loo ogaado. Waxa sideedaadaynu ka faa'idaysanaynaa laa tucarid nafsaka lilfitan. Ha odhanin waan sabrayaa oo fitnooyinkaan u banbaxayaa. Fitnadu markay ku qabsataad sabri, laakiin adigu cagahaaga ha ku doonanin, waayo dadku isku iimaaniyo isku awoodtona maaha. Waxaa laga yaabaa imtixaankaba inaad xajin weydo, xagga kale uga boodo, oo waxaa lagaa codsanaya kufriga aad yeesho. Markaa inay ku qabsato un mooye, adigu fitnada cagahaaga ha ku raadsan. Waxaa qisada laga faa'iidaysanaya aljaahil rubamaa yukhti'u fi alcibaarati wayajibu atasxiix. Qofka aan aqoonta lahayni wuu gafi karaa, laakiin qofka aqoonta le waa inuu deg deg u saxaa. Wujuubu lbayaani waqti alxaaja baa la ydhaha. Marka cilmiga loo baahan yahay kolkiiba waa in la caddeeyaa. Nin waloo ninkan dhallinyaradee wax daweynaya u imanayaaba wuxuu leeyahay haddii aad i dawayso waxaaya waxaasaan ku siinayaa. Isaguna markiiba uu qabanaya, wuxuu leeyahay anigu waxba ma daweeye, Ilaahay baa daweeye, rumee. Marka taasaa muhiima. Qofku mar hadduu ereyada khatartaa ku warwareegayo, qofka iyo ummaddaba waa in deg deg loo saxaa.
Waajibka saaran qofka aqoonta la weeye. Waxaa tobnaad aynu ka faa'idaysanaynaa almubaadaratu likhidmi innaas wa isaalati maa yaduruhum. Dadka adeegooda in loo dadaalo, dadka wixii dhibayana laga dhex qaado. Hankiisu wuxuu siiyey ninkan dhallinyarada iyadoo ummaddu ay tubantaho dariiqii weynaa meenkaha xidhan yahay ayuu yimid. Bahal xayawaanoo weynina meeshii uu kala xidhay. Haayar iskamuu siibano iskamuu dhaafine, dee waa kaa ku guulaystay inuu Ilaahay sababtiisa dariiqii ku banneeyo. Markaa dowlad baa u xil saaran iyo dad baa u xil saaran, waxa odhanaya Ilaahay ugu cibaadayso wixii ummadda dhib ee aad ka suulinayso ama maslaxada aad u xaqiijinayso. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa alictiqaadu waaliimaanu sababun lilshifaa'i waalhidaaya. Qofku caqiidada wanaagsane go'aanka ka ah ee dhabta ka ah, hanuunna wuu ku heli karaa, caafimaadna wuu ku heli karaa. Ninka dhallinyaradii mar walba waxa uu leeyahay, iyo ninka indhoolahayba waxa uu leeyahay, Ilaahay rumee, Rabbi rumee, isagaa ku caafiyaye. Dabeedna ninkii indhoolaha markuu Ilaahay rumeeyey, dee kolkiiba Ilaahay uu caafiyey subxaana wa tacaala. Markaa Qur'aanka lagugu akhriyayo iyo diintaad isku dawaynayso, kolba inta ictiqaadkaaga iyo rumaysnaantaadu ay la eg tahay ayaa caafimaadkaaga iyo hanuunkaagu noqonaya. Waxay labiyo tobnaad aynu ka faa'idaysanaynaa altacdiibu manhajun qadiimun litawaaqiit. Dadka adiyo dee jeer dulmifalayaasha ah ee diin iyo daacadnimo ku soconin, dariiqoodu wuxuu ahaa dadka in la dirqiyo uun. Qofka diinta xaqa a wadaa wuxuu ku dadaalaa dadka inuu qanciyo, halka kan diinta baadilka a wadaana uu isku dayo dadka inuu qasbo. Qasab iyo qancinno way kala duwan yihin. Qasabku waa jidhkii ood qabanayso, qalbigiiyo maskaxdiina maad qaban, ma qaban kartid. Markaa Soomaalidu waxay dhahaan xoolaa la ilaaliya, dad lama ilaaliyo, meelunbuu ka dusi, marunbuu si ku xeeladay. Qancintuna waxa weeyaan in qalbiga la qabto qofka, jidhkiina markaasuu ku hoggaansamaya. Tuu Islaamku ka duulaa waa taa, diinta dadka laguma qasbiya, waa lagu qanciyaa. Falam yazal yucadibuhu baa ku sugan, kii uu helaba uu garaacaya oo uu cadaabaya oo uu dhibaya, ilaa dadkii iyagii oo aan qancinay jidhkoodii oggolaadeen inuu gubto. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa labiyo tobnaad alsabru cala albalaa. Markay la soo gudboonaato qofka in diintiisa daraaddeed loo dhibo, sabirkaa halkuu ku gaadhaya? Darajuunbuu ku gaadhaya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa qisada sababuhu ugu sheegaya waxaa ka mid ah dee wakhtiyo la dhibaya bay ahayd, oo Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo raggaa dhagaxaan lala dhacay oo kulaylkii saxraaga la jiifinaya, oo marka si ay sabirsiin ugu noqoto qisaskan u akhriyaya. Markaa dee dad baa lasoo qabtay buu leeyahy, intoo miishaar dusha laga saaray laba loo kala jeexay, adigu heerkaa miyaad gaadhay? Markaa sabirka ayay qisadani ka saacidaysa. Qur-aanka intee oo aayadoodunbaa sabir ka warramaysa, axaadiida rasuulka sala allahu calayh wasalam. Noloshuna waa sabir. Haddaad balaayo ku sabrayso iyo haddaad macsiyo ka sabrayso iyo haddaad cibaado ku sabrayso, noloshu waxay macno ku samaysaa, dhadhan ku samaysaa, sacaado lagu helaa sabirka. Ilaahay baa wuxu uhi wasbir calaa maa asaabak. Mar kale wuxu uhi wasaabiriin wabashir isaabiriin wallahu yuxibu asaabiriin wasbir calaa maa asaabak innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Adiladaas oo dhami sabirka, sabirka, sabirka waa dhabar adayg iyo adkaysi. Sabirku uu qofku wixii gardarhaa lagu samaynayo si uu manhajkiisa ugu adkaysto, ugu sabro. Qisada waxaynu ka faa'idaysanaynaa culuw lhimma cinda hada shaab. Hanweynaantu waa lagama maarmaan, iyo weliba da'yarteenna inaynu ku rabayno. Ghulaam baa qisadu ka warramaysa, waa nin yar. Ghulaam waxaa la yidhahdaa uba badan yahay inta ama uu aanu qaangaadhin ama uu soo qaangaadhayo. Marka hankiisu waxa uu siiyey ilaa heerkaa inuu socdo oo naftiisii huro oo dadkii hanuuniyo, ummaddii oo dhan uu hanuuniyo, sababtiisaa lagu hanuunay. Markaa carruurteenna yaryare dee ciyaarta ku mashquulsane, cunnada ku mashquulsane, noloshoodiiba ku qaadanaya tarfiihiyaadka, tarfiiha waxaa la yidhaahdo maaweelada, waxaynu u baahanay inaynu mustawahan soo gaadhsiino. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu, radia allaahu canhuma, markuu nebigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam ama nebigu geeriyooday, inan yar buu ahaa, maba qaan gaadhin. Haddana waxaa loo yaqaanaa xabru umma, caalimkii ummadda. Iyada oo uu da'diisu ay yar tahay ayuu bislaaday oo dadka waaweynba uu ka weynaa. Qisada waxa 15aad aynu ka faa'idaysanaynaa min acdami suwari alintisaari almowtu cala almuctaqadi asaxiix. Guulaha ugu weyne la gaadho waxaa ka mid ah qofku inuu ku dhintuu ku geeriyoodo manhaj saxa iyo dariiqii saxda ahaa ee toosnaa. Haddii lagu dilo, macnaheedu muu fashilmina, manuu jabin, laakiin wuu guulaystay. Maanta muslimiinta dhibka lagu hayo Dad badan baa ayaa baadi doona, war Falastiin maxaa lagu laynaya, muslimka maxaa lagu cadaabaya? Gaalo badan baa markay daraaseeyeen waxaa lagu ciqaabayaa wuxuu yahay, iyaguna dhegaysteen ku islaamayba. Marka in adugu aad dhimato manhajkaagiina uu guulaysto, macnaheedu waa inaad guulaysatay. Ilaahay baa wuxuu idhi daalika alfawzu alkabiir. Qisaday ku dhex jirtaa tallaabadaa ay qaadeen oo ah in la dilo, dabkaa lagu juquuqiyo, halkaa ay ku dhinteen baaba guul abaa Ilaahay. Kuwan kalena wuxuu tilmaamay inay cadaab kulul leeyihiin. Marka macnaheedu awood ahaan baa laynagu muquuniyeeyo, milatari ahaan iyo dadka waa la jabiyeeyo, waa laga adkaaday, taasi guul lama idhaahdo. Ee manhajkuu qofkan ku socdaee saxda ahaa ma horu maray, dad taageerayaal badan ma helay, taariikhda ma gelayaa, taasaa guulah. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa wixii wanaagsana inuu ina waafajiyo, waxa sharkaana inuu naga badbaadiyo, ummadda islaamkana guushiisa iyo nasrigiisa uu siiyo. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa'i wa daraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.